Oo bilaasoon ay ahaadaan dadkaas iyo cidda inay furto oo bilaasoon ay ahaato, ay qalla bixiso ama aanay qalla bixin, ay iyaga korkooda waajib ku tahay ayaan bal tilmaamaynaa waxa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inoo oggolaado. Yajibu almuftiru cala alxaa'id. Horta kow, waxaa waajib ah qofka xaydka leh ilaa inta ay ka qabaysanaysaba ama uu ka istaagayaba inay waxa weeye soonkeeda iska furto, waa arrin u mubaaxa. Cidda labaadi waxay tahay nufasaa, gabadhii waxa weeye nufasada ahayd ee umusha ahayd ee nuujinaysay, iyadana waxa sax ah inay iska furto, balse laakiin ay qada bixiso marka ay tagto ka bacdi. Wa calaa man laa yaxtaajuhu alinqiyaadu macsuuman, iyo cidda ay tahay waxa weeyi ee u baahan in waxa weeyi macsuumka ah ee in la badbaadiye ay sax tahay si aanu u halaagsamin, oo yasinu alfitru waxa weeyi sunna uu ay u tahay ama ay u sax tahay inuu iska furo. Kow waxay tahay musaafirka, waa yubaaxu lahu alqasru, salaadaba waxaa waajib ah inuu gaabiyo, sow maaha? Iyaa u sunno ah, sow maaha? Marka soonkana waa uu iska furayaa qofkii musaafirka ahaa, li'anna si aanu isagu halaagsamin ama aanay mashaqo kale aanu ula kulmin. Laba waxay tahay idaa shaqa calayhi sawmu, waa marka soonku isagu dhibayo. Waalmariid, iyo kii xanuunsanaa ee yakhaafu looga cabsoonayey addaruura, dhib inuu ku dhaco. Wa yubaaxu alfitru, waxa kaloo bannaan oo u mubaaxa inuu furo lilxaadiri saafiran marka uu yahay musaafir xaadir ah marka uu yahay, athnaa'a annahaari, maalinkaas yoomka inuu iska furo ayaa u saxa. Walxaamili, tii uurka lahaydna waa u sax oo inay iska furto ayaa iyadana loo qaatay. Wa murdicin, tii nuujinaysayna waa u sax in waxa weeyi ay iska furto, kabacdina gadaal ay qalla ka bixiso. Waxa kaloo ay tahay khaafataa calaa nafsihimaa, cidahan waxa looga cabsoonayaa naftooda inay mashaqo kale ay la soo darrido, ow calal waladi, amase cunuga yar, ama ka uurka ku jira ha noqoto ama ka ay nuujinayso ha noqoto, inuu dhib la kulmo ayaa looga cabsoonayaa. Sidaas awgeed waa ku sax inay iska furaan. Wa cala aljamiici alqadaa faqad ayaa saaran, qada ayaa saaran dhammaantood. Wa tasiidu alxaamila waalmurdaca idcaamu masaakiin likulli yowmin. Xaamilada iyo murdicada iyaga waxa loo siyaadiyey inay qof cunsiin karaan idaa khaafataa cala alwaladi faqad, markay u cabsoonayaan ilmahaas, lianna addiinu annasiixa, ikhwaani fillah, addiinu annasiixa. Aniga ma aha, suubana ayaa yidhi calayhi salaatu wassalaam: addiinu annasiixa. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiin. Sidaas ayay nastiixo ku tahay diintu. Marka waxa ay ka digaysaa ilmaha uurka ku jira ama la nuujinaya inuu mashaqo kale uu ku dhaco ama waxa weeye dhib kale uu la soo daro. Ikhwaanii fillaah, diintu waa nasteexa, wax laysku cidhiidhiya ma aha, waa ballaadhantoo waa waasac, balse laakiin min cindi nafsi iyadoon ahayn ama min cindi nafsika iyadoon ahayn, ka qaado culummada, weydii. Weydiinta Rabbi baa waxa uu leeyay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War weydiiya waxaynaan garanayn, ha gelina une, lianna diintu waa waasac. Waxaan u leeyahay, hadda ka hor saxaabadii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan u jeednay ama aynu wada ogsoonnahay dad socota ah, dabeetana midi madaxa uu dhaawac ka qabay. Ninkii qabayska waa loo diiday, balse ninkii markuu biyaha isku shubay maxaa dhacay? Waa uu geeriyooday. Maxaa u sababaha? Jahligaa u sababaha.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad buu uga diiqodood. Waxa weeyi qofku nabar ku yaalla hadduu biyo qabow ku shubo uu dhimanayo yaan weysaysan buu yidhi ha gabagabaysa, li'anna naftan baxaysaay inay hadhay baaqi naqatay khayr fara badan la timaado ayaa wanaagsan cindallaahi. Waxa kaloo ay tahay sidaynu wada ogsoonnahay ninkii waxa weeyi 99-ka qof dilay ee ninka u tegey ee weydiiyey markii loo tilmaamay caabid meeshaa fadhiya oo suufi ah. Suufi waxaan ka wadaa suufi marxaladda maanta ayn marayna iyo awal sida loo yaqiina waa kala duwan tahay. Suufi waa qof raahib oo ilaahaygiisa caabuda oo waxa weeyi ilaahay u go'a, balse laakiin sida maanta ma aha. Marka ikhwaani fillah ninkii waxa uu yidhi warkaasi toobad ma lah, adiga 100 buu kaga dhigay isagii. Kabacdina yaa wax yaqaan dad buu wax weydiiyey, waxa uu tegey caalim buu tegey. War toobada wuxuu ku yidhi maxaa kala xijaabaya adiga iyo qofkaas iyo toobada ilaahay? Ee dabeetana wuu tilmaamo, wuxuu yidhi arda dhul caynkaas iyo caynkaasoo dad ilaahay caabuda ay jiraan baa jira, orodoo halkaa tag dabeetana ilaahay ku caabud. Marka maxaa badbaadiyey kan? Cilmiga ayaa badbaadiyey. Waa waasac markaan kule waa tan oo kale. Kii holena maxaa birta dhaafiyey? Dee aqoontiisa ayaa yarayd. Saas awgeed waxaan leenahay rabbi zidnaa cilman warzuqnaa fahma, saas ayaan leenahay ikhwaani fillah. Marka diintu waa shay aad iyo aad u nasteexa ah. In badan in badan nafta bini'aadmiga ayaa wax kastaba ay ka doorbidaa diintu. Oo maxaa doofaarka hilibkiisa loogu baneeyay qofku markuu gaajaysan yahay? Waa naftaasi si aanay waxa weeye aakhiro uga aadin, waa si ay u noolaato wax cun kabacdi cibaado ay la timaado. Ikhwaani fillah, saas awgeed waa qaali naftu, in la halaago looma baahno. Ikhwaani fillah, marka qodobkeenni aan u noqdo, qofkaas labadaa arrimood waa loo baneeyey, tii xaamilada ahayd iyo tii murdiicada ahayd. Waxaa loo baneeyey maxay? Inay waxa weeye si masaakiin ay quudiyaan marka ay u baqanayaan in ilmahaas dhib uu soo gaadho. Waman cajaza can isawmi likibirin, macnaa kibir maa meeshu waa kibar. Qofka waxa weeye ka caajisa ama ka quusta da' ahaan taagan amase xanuun inuu ka bogsanayo aan la rajaynayn uu ku dhaco, fa yutcimu can kulli yowmin waxa uu quudinayaa miskiinan miskiin, walaa qadaa calayhi, qada iyo qallo wax la yidhaahdana korkiisa ma aha. Waalqadaa'u likulli alqadaa'u likulli yowmin miskiinan weeyi, waxa uu quudinayaa wa in kaana ligayri cusrin hadduu yahayse, laakiin miyaa kaa hore labadaa qof, qofka da'i ay hayso wax ka sii dhaca mooye wax ka soo kobsada aanu lahayn, iyo qofka xanuunkiisa inuu ka beri noqonayo looga cabsi qabo inaanu laysku raacsan yahay, macnaa inaanu xanuunkan ka kacayn, kaasna dee waxaan nidhi qada ayuu bixinayaa. Qadiisu waxuu yahay likulli yowmin miskiinan buu quudinayaa maca alqadaa waayahay. Wa in taraka alqadaa fa calayhi alqadaa, cafwan cafwan cafwan, falaa qadaa calayhi dhe horta qalla korkiisa ma aha kaas isagaa. Halkaasaan kaga baxnay. Fa yudcimu qofka laakiin la rajaynayo beri ah inuu xanuunkan ka beri noqonayo, fa yudcimu can kulli miskiinin ayuu quudinayaa, qaduu bixinayaa kan. Ikhwaani fillaah, masalada cafwan aan ku laabto. Waxaan tilmaamnay qof da'diisu weyn tahay iyo qof xanuunka hayaay la isku raacsan yahay inaanu qofku xanuunkan beri aanu ka noqonayn, qofkaasi qada ayuu bixina, wuxuu bixinayaa fidyo. Fidyadaasi waxay tahay waxa weeyi miskiin ayuu quudinayaa. Miskiinkaas kulla yowm buu quudinayaa, kiilo iyo barh buu bixinayaa. Qadana korkiisa ama qalla u bixiyana korkiisa ma aha. Wallahu aclam waaxkam, wabillaahi towfiiq.